بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Saan la socona walaalayaal, weli waxaan ku dhex jirnaa bishii barakaysneed ee Ramadaan. Sidaa darteed ayaa waxaa maanta noo bilaabatay tobankii dhexe bisha Ramadaan. Waxaan maraynaa qaybtii dhexe. Ilaahay subxaana wa tacaalaana waxaan ka rajaynaynaa kana baryaynaa intaan soo soonnayna inuu Rabbi naga aqbalo, qalalkii iyo zalalkii iyo qaladaadkii ku jirayna Rabbigeen naga saamaxo, inta aan u sii soconana inuu Ilaahay nagu saacido subxaanahu wa tacaala. Maalintii 11aad ayaanu maraynaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Nin saxaabada ka mid ah oo lagu magacaabo Mucaad ibnu Jabal ayaa rasuulka u yimid. Wuxuu ku yidhi: Rasuulkii Allow, itusi camal jannadana igeliya, naartana iga fogeeya. Allahu akbar. Waxa uu su'aalaya saxaabiga nebiga alla fiiri, muxuu weydiinayaa? Camal inuu qabto, camalkaana jannada uu ku galo oo Rabbi jannada ku geeyo, cadaabka kulul ee Rabbi agtiisa yaalna uu markaa uga badbaado. Caqli kaasaa la yidhaahdaa. Caqli waa midka aad ku samaysa camalka jannada ku geeya, ugana fogaato camalka naarta ku geynaya. Rasuulkii Allow, ii sheeg oo itusi camal jannadana igeliya, cadaabkana iga fogeeya. Rasuulku wuxuu ugu jawaabay: wax cadiim ah oo weyn ayaad i weydiisay, Mucaadow. Camal jannada ku geliya ma sahlana, camal cadaabka kaa fogeeyana ma sahlana. Laqad sa'alta can cadiim, wax weyn ayaad i weydiisay, laakiinse Rabbigay qofkuu u fududeeyo way u fududahay, ayuu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Rabbi baad caabudi, waxna u shariig yeeli maysid. Waa camalada jannada uu ku geli lahaa, cadaabkana ka fogay lahaa. Salaadaad hagaajin, sadaqadaad bixin ama sakada, soonkana waad soomaysaa, waa bisha aanu ku jirnee. Xajka waad u qasdaysaa, awood iyo tabar haddaad u yeelato. Saasuu rasuulku ugu jawaabay sala allahu calayhi wasalam. Mucaadow, maku tusiyaa abwaabaha khayrka ah? Soonku waa gaashaan. Soonkii hore waa la tilmaamay oo shahaadadaa lagu daray. Midkan la tilmaamayo oo la leeyahay soonku waa gaashaanna, waxaa loola jeedaa waa soomanka sunnooyinka ah, sida Shawaal oo nagu soo socota, maalinta Carafada, bisha Muxaram, Isniinta iyo Khamiista, ayaamulbiidkii, waxyaabaha lamidka ah. Wasoomu junna. Sadaqadu waxay tilmaamaysaa ama ay noqonaysaa mid kaa demisa ama bakhtiisa Allah raxmaanka qadabkiisa. Sadaqadu waa ma taqaannaa waa xaalad noocaasa ama waa Burhaan oo waa xujo. Saa darteed buu rasuulku intaa wuxuu ugu daray salaada rajulka uu tukado, dumarkana waa lamide, fii jawfi lleyl, habeenka qaybaha dambe, waxay ka mid tahay abwaabaha khayrka. Intaa kadib rasuulku wuxuu akhriyey: tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Waxay ka dheeraatay dadka iimaanka leh, ahlu jannuhu, dhinacyadii ay jiifeen iyo sariirihii ay ku jiifeen iyo dhinacoodii baa kala fogaaday. Tatajaafaa junuubuhum can almadaajic, way kacaan habeenkii, way istaagaan habeenkii, way tukadaan habeenkii, Rabbi bay baryaan habeenkii. Tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadacuuna rabbahum, ayagoo Rabbigood tuugaaya, khawfan wa tamacan, cabsi iyo rajana ku jirtaa. Wixii aan ku arsuqnay qayb ka mid ahna way bixinayaan, wixii aan ku arsuqnay qayb ka mid ah ayay nafaqaynayaan. Saa darteed habeenkii oo la kaco, walaalayaal, min da'bi saalixiin bay ka mid tahay. Dad waxaa la arkayaa Ramadaanka keliya kaca, qiyaam tukadaa, maalmaha kalena ka tagaa 11-ka bilood.
Walaalayaal, waa siimo wanaagsan, waa calaamo qurux badan qofku inuu joofka habeenkii kaco, qabowga jira, bustaha ku saaran, laga yaabee xaas qurux badan dhinacaaga inay jiifto, laga yaabee gacanteeda ama lugteeda inay ku saaran tahay. Axadka inta iska qaaday iska dejiyey, bustihii tuuray, qabowgaa ku kacay, mtaqaanaa aaday weyseqaad, qabowgaa ku weyse qaatay, Rabbi ayagoo dadka oo dhan ay wada hurdayaan hor istaagay. Camal sahlan ma aha, camal fudud ma aha. Camalka jannooyinka lagu galo yay safka hore kaga jiraan qiyaamuleylka. Saa darteed buu Ilaah yidhi: ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun, ila iyo jannooyin bay leeyihiin. Aakhidiina maa aataahum rabbuhum, Rabbigood wixii uu siiyey ayna qaadanayaan. Innahum kaanuu qabla dalika muxsiniin. Intaan jannada la gelinin oo Ilaahay abaalgudkaas siinin ka hor muxsiniin bay ahaayeen, dad fiicfiican bay ahaayeen. Maxay ahaayeen Ilaahayow? Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Habeenkii way kici jireen, way tukan jireen, way salaadi jireen, Rabbay baryi jireen, istikfaar bay weydiisan jireen. Qaliilan min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Xilliga suxuurtana Allay istikfaar weydiisanayeen. Intaa kadib rasuulka sala allahu caleyh wasalam Mucaadow buu yidhi: ma kuu sheegaa oo ma ku tusiyaa waxa amarka madax u ah, waxa tiirdhexaad u ah iyo kurusdhexaadkiisaba? Alislaam salaada waaye, tiirka waa mtaqaanaa salaada ayay noqonaysaa, kurusdhexaadkiisana aljihaadu fii sabiili illaahi. Intaa kadib rasuulku Mucaad wuxuu ku yidhi: waxaasoo dhan wax kaa milkiya oo kaa anta ma kuu sheegaa? Haabuu dhahay rasuulkii Allow, ii sheeg. Intaa kadib carabkiisuu nebigu qabtay uu yidhi: midkaan iska qaba Mucaadow, carabka iska ilaali Mucaadow. Rasuulkii Allow, waxaan ku hadalno miyaana loo qabanayaa? Hooyadaa ku weyday Mucaadow. Dadka sanqaroorkooda ma lagu afgembiyaa ilaa waxay carabyada ku gurtaan maahane, ayuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam. Waxa cadaab lagu tagaa waa carabka wuxuu wanaagas ee wixii xumaana uu daldalo. Waxa laysku cadaabaa waa carabka wixii xumaana uu sheego. Waxa laysugu naxariistaa janno lagu galaana waa carabka iyo khayrka markaa uu sheego. Ilaah xaqa xaqa hana waafajiyo, taacada iyo diintiisana Ilaahay ha nagu sugo. Rabbiga xaqa waxaanu ka baryaynaa Ramadaankan soona inuu Rabbi naga aqbalo, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, muraadadeedana noo sahlo oo khayr ah, dhibkana haystana Rabbi naga qaado. Wabilaahi towfiiq. Allahu subxaanahu wa tacaala.